Maanta ubad badan iyadoo aabbayaashood ay nool yihiin oy ag joogaan bay agoomma yihiin, bale ay ka xaal xun yihiin agoommada. Waayo agoonka inay cid wani u naxariisataa laga yaabaa, laakiin ka aabbihii nool yahay cidina uma naxariisanayso, aabbihii baa lagu hadlaynayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan ka cabsanno ayaynu isku dardaarmanaa, inaynu ogaanno carruurteennu waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoorta inoo geliyey. Adigaa ka mas-uula, adigaa lagu weydiinaya amaama rabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Adigoo qaawanoo qatan ayaa mas-uuliyaddooda lagu weydiinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay waxa uu idiin dardaarmayaa ubadkiinna iyo hagaajintooda. Markii laga hadlaya dhaxalka, a'immada muslimiintu aayadda waxay ka istimbaadeen ama waxay kala soo baxeen arrinta ku saabsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa cid kasta inooga naxariis badan, oo xataa waalidka ku dhalay eed waladka u tahay rabbulcaalamiin baa kaaga naxariis badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga naxariis badan. Sidaa darteed bay waajib tahay Ilaah iyo rasuulkiisa inaad ateecdo ood yeesho. Waxyaabaha laga xumaado waxaa ka mid ah in badan oo owlaaddeenna ka mid ihi aabbayaashooda iyagoo dhex jooga inay agoomma yihiin ama ay agoonka ka xaal xun yihiin. Zaman dhexdiisa fitantu ay badatay, zaman qurbadii islaamka iyo qariibnimadu ay adkaatay, zaman in badan iyo in badan oo ka mid ah aadamigu ay lumeen, zaman waxyaabo fara badan oo lagu luma aaday u sahlanaadeen, ama ha la daawado, ama ha la dhegaysto, ama ha la cuno, ama ha la cabo, ama ha la ursado. Aafaad badani zaman ay bateen ayaa ubadkeennii in badan oo inaga midi ay ku sii daysay oo ay qurbo iyo qariibnimo ugu dhex nool yihiin. Zaman baynu ku jirraa ay waajib tahay waalidku inuu ubadkiisa u raaco sida xoolaha ama adhiga loo raaco, adhigaasi oo ku sugan dhul dugaag fara badani ku nool yahay oo xayawaanada xoolaha cuna ay ku badan yihiin. Dhulkaasi sida adhiga loogu raace loo ilaaliyo, ubadka si ka adag in loo ilaaliyo zaman loo baahan yahay baynu ku nool nahay. Ubadkeennu waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoortay noo sudhay, amaam Allaahina layna weydiin doono, laynaga warsan doono waxaynu samaynay iyo waxay tahay. Waxaynu tilmaamaynaa qodobo ay tahay ubadka in loo ilaaliyo. Ubadka ugu horrayn waxaa waajiba in loo ilaaliyo markuu ninku guursanayo ama gabadha ay guursanayso, qofkaa guursanayaa qof uu ka fiirsaday inuu noqdo. Waayo wuxuu u guursanayaa maaha shahwo keliya inuu guto, waa inuu ubad dhalo, waa inuu beer beero, waa inay wax fiican uga soo baxaan adduunye iyo aakhiro, dad anfaca waa inay ka yimaadaan. Waxaa waajib noqonaysa ninku inuu iska eego gabadha. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ragga waa xasuusiyey waana ku boorriyey gabadha diinta le in la guursado, waayo qof diin lay dhali. Sidaasi oo kale gabadhana waxaa waajib ku ah ninka ay guursanaysa inay iska eegto, waayo ubadkeega ka dhali doono wey. Haddii marka horeba aan taasi la eegin oo qof xun qofkii ku beegmo, waxay noqonaysaa ubad ku dhalaana inay sidaas oo kale u xumaadaan. Marka waajibka ugu horreeya qofka saaran waxa uu yahay cidduu nolosha la wadaagayo, ubad u dhalasa, ubad ay wada dhaqanayaan, meelay wada degayaan, qofay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dadnimoba isku waafaqaan inay noqdaan. Maanta waxaa fara badan hablo fara badan oo qur-aanka xifdiyey oo maxaayidda ka baxay oo meel fiican maraya, mid dib jiroo gidaarka fadhiya inay soo kaxaystaan. Sidaasi oo kale ninkii oo wanaagsan inuu soo kaxaysto gabadh noocaasiya, gabadha qaawanitu qaawan bay dhali. Waxaa waajib noqonaysa markaa ikhtiyaarka in la wanaajiyo oo qofku qofkaa guursanayu nolol la wadaagayo intaanu xadhiggu ku xidhmin aanay adkaanin ka hor inuu ka fiirsado, cidda aqoontowlana kala tashado, asalkiisa iyo dhaladkiisu wuxuu yahayna raadiyo, diintiisa iyo dabeecaddiisu waxay tahayna inuu raadiyo ayaa waajib noqonaysaa. Arrinta labaad ee qofka la gudbooni waxay tahay intaanay ubadkuba ku dhalin inaad guursanin, ama markaad guursato ama ubadku ay caloosha ku jiraan ama ifkaba ay u soo baxaan, Ilaahay inaad ka barido ubad wanaagsan ubadkaaga inuu kaaga dhigo. Waxaynu ogsoonnahay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isagoo dhallaan ku weynaaday kumuu ducaysan Ilaahow ilmaysii, waxa uu ku ducaystay durriyatan tayiba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo weyni da' ku gaadhay oon ubad haynin kumuu ducaysan ubad keliya, waxa uu ku ducaystay ubad saalixa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur-aanka sidaasuu inoogu sheegay.
Markaa sidaas ayaa inala gudboon in qofkii ku ducaysto ubadkiisa ubad wanaagsan oo adduunyadana anfaca, aakhirana anfaca inuu uga dhigo. Ilahayna tabaaraka wa taala hadduu ka aqbalo, waxay noqonaysaa inaad guul weyn ka gaadho. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay saddex qof baryadooda lama celiyo. Saddexda qof een baryadooda la celinin waxaa ka mid ah waalidka waladkiisa u duceeya. Jaa-isaad haysataa aad waladkaagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u barki karto inuu ku wanaajiyo. Laakiin xaalkeennu maanta sidaasi aad buu uga duwan yahay, oo xataa haddii la ducaynayo isagoo hiifaya oo karaahiyaysanaya oo waan u duceeya waan kari waayo ku odhanaya ayaa afka kelimaad ka odhanaya. Laakiin waxay u baahan tahay isagoo ubadkiisa raalli ka ah oo lexejeclo ka qaba oo jecel si niyo ah oo wanaagsan inuu ugu duceeyo, Ilaahna waa ka aqbalaya. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in loo noqdo ubadka alqudwatu alxasana. Labada waalid baana ka bilaabmaysaa. Ilmaha yari markuu 2 jir yahay ama 3 jir yahay, waxa uu samaynayaa waxa waalidkiisa uu ku arko uun. Hooyadii iyo aabbihii waxay sameeyaan buu sameeyaa. Hadduu aabbuhu tukado waa tukanaya, hadday hooyadu tukato waa tukanaya. Qur-aanka isagoo waxba ka aqoon buu kitaabka qur-aankaa soo qaadaya oo si wax u akhriyaya ayuu iska dhigaya. Taasi waxay macnaheedu yahay waa wixii waalidkiisa uu ku arkay. Hadduu isagoo sigaarka cabaya arkana sigaar buu cabbi, hadduu jaad ku arkana jaadku cuni, hadduu wax kale ku arkana wax kale u samayn. Hadday hooyadeed qaawan tahay inatuna way qaawanaan. Haddii ay dhacdo ilmaha yar inuu arko iyadoo la dhegaysanayo waxyaaba xunxunna waa dhegaysan, hadduu arko iyadoo la daawanayo wax xunna waa daawan. Labadiisaa waalid wuxuu ku arkuu samaynaya. Da'diisu waa markay 2 jir ka gudubto ilaa 6 jir inta u dhaxaysa, waalidkiisu waxay sameeyaan unbuu samaynaya. Xilligaasi haddii ilmaha yar waxyaabaha uu samaynaya ay qalbigiisa galaanna waa xasuusan ka baxaynin inta noloshiisa ka hadhay oo dhan, waa wax noloshiisa ku jiraya. Haddii taasi loo wanaajiyo oo aabbaha iyo hooyadu qudwa xasana ay u noqdaan ubadkooga, caaqibadeeda iyo cidhibteeda dambe waxay noqon doontaa miday mahadiyaan. Haddii ay dayacaan oy xumaan ku ababiyaanna waxay noqonaysaa waxay weligood ka murugoodaan. Waxaad arkaysaa maanta ayaan darrooyinka ka mida waalid aabbaa ama hooye ah oo ilmihiisa yaroo 3 jira ama 4 jira hooyadii iyo aabbihii caayaya markuu la hadlayo ama waxa uu sameeyo oo waxyaabaha aadka u liita. Isaga ayaa macnihiisa ay tilmaamaysaa ama waalidkay wuxuu yahay sheegaysaa ilmaha yare intaa leeg markuu caayayo. Waxyaabaha ay tahay in loo wanaajiyo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa macallinka. Waayo ilmaha yari markuu ka soo gudbo 5 jir ama 4 jir, cidda labaad ee ugu xigaysaa waa cidda macallin u noqota. Intaanu bulsho kale iyo dad kale dhex gelin, cidda loo geynaya gacanta laga gelinayaa waa macallin. Macallinkaasi haddaanu noqonin qudwa saalixa iyo mid Ilaahay ka cabsanayo ammaanada gudanayana, isagana ilmaha yari waa lumaya. Arrintaasi horeynu ugu fiicnaynoo Soomaalidu aad bay ugu wanaagsanaan jirtay waqtiyadii hore. Ilmahana iskuul lama geyn jiray ilaa qur-aanka waxu ka barto, waxna ka akhriyo, diinna wax ka fahmo. Waad aragteen oo qolooyinkeena siyaasiyiinta waaweyn mid kastoo ka mida wuxuu ka odhanaya malcaamadda meel heblaayaa lagaga daray intaanu iskuulka sheegin. Laakiin zamanka maanta aan joogno waxaa soo baxday oo socota ilmaha yar isagoo 2 jira, isagoo 3 jira, isagoo 4 jira in keeji la geeyo, luqooyin kalena loogu bilaabo oo alif iyo ba'an loo dhigin, oon diin waxba looga dhigin, deetana wax kale ku barbaaro, wax kale noqdo. Ka noocaasi ahee xilligaasi ku barbaaray waxaan diin ahayn, hadhow markuu waqtigeega soo gaadho diin kama suganno. Macallinka markaad u dhiibaysaa waa inuu macallin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanayo oo muslin oo ilmaha toosin kara waa inuu noqdo. Maantana waxaa taagan in gaalo xataa loo dhiibo iyadoon dibadba la tegin oo Hargeysa la joogo, in ubadka barhkood gaalo loo dhiibo ay wax u dhigaan iyagoo da'daasiya oo kiijii la geeyo. Waxyaabaha marka ay tahay markuu macallinka ka soo gudbo waxaa ka mid ah ee ay tahay in loo wanaajiyo ilmaha yar biicada iyo deegaanka uu ku nool yahay, dadka ku nool, hadday jaarka tahay iyo hadday dadku wax la dhiganaya ay tahay, waa inay dad wanaagsan noqdaan. Haddii ay dadkaasi xun yihiinna markuu berri dibadda wuxuu la ciyaaro iyaguu la mid noqonaya. Haddii carruurtii ay saaqidiin tahay oo la saaxiibaya, isna saaqid buu noqonaya. Waxa ubadkaasi hareerihiisa jooga ay sameeyaan buu samaynaya. Hadday caytamaanna waa caytamaya, hadday wax kala sameeyaanna waa samaynaya. Dhibaatooyinka inta badan taagan bay ka mid tahay oo laga yaabaa markaa suxbadaasi iyo biicadaasi qofka uu ku dhex nool yahay dhibaato badan inay ku hayso ubadkii. Marka loo wanaajiyo ilmaha yar cidda uu ku dayanayo oo waalidkiisa ah, loo wanaajiyo macallinka iyo meesha wax looga bilaabayo, Loo wanaajiyo bii'ada iyo deegaanka uu degan yahay. Intaasi wanaaggeegu waxaa macnaheegu uu yahay intaa kasoo horjeedkeeda waa in laga ilaaliyo, oo waalidkii waanaanu ku dayasho xun u noqonin, oo macallinkii iyo ardaydu wax la baranayo waa inaanay u noqonin ku dayasho xun, oo bii'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay waa inaanay noqonin dad uu ka qaato dhaqan xun. Haddii kuwaasi uu ka qaato, waxay noqonaysaa isaguna inuu kharibmo. Waxaa waajiba oo qodobka lixaad noqonaya ilmaha yar in si fiican loo maamulo, intaaynu sheegnayba si fiican loogu maamulo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka waxa uu ku uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii muuminiinta ahaayo, Ilaahay ka cabsada oo naftiinana naar ka badbaadiya, ehelkiinana naar ka badbaadiya. Ninka ehelkiisana waxa ugu horreeya ubadkiisa iyo ooridiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa. Sideed naar ugaga badbaadinaysaa? Ma adigaa u haya? Maya, waxay tahay usluubka aad u dhaqaso iyo hanaanka aad u hogaaminayso iyo hanaanka meesha aad marinaysaa inay noqoto hanaan fiican, maamulkaagiina wanaagsanaado, oo ku dayasho fiican inaad u noqoto, hoggaan fiican inaad u noqoto, meesha dhibaatada iyo hawshu ay ka taagan tahay iyo xumaanta inaad dhaafin kartood meesha wanaagsan gaadhsiin karto. Oo ubadkaaga hadday salaad tahay iyo hadday qur-aan tahay iyo haddii ay tahay akhlaaqiyaadka iyo runta iyo dhaqanka wanaagsan oo dhan ubadkaaga inaad gaadhsiin karto. Qoysku markaa qofku wuxuu yahay madaxweyne, isagaa laga rabaa dhaqankoogii iyo dhaqaalahoogii iyo diintoodii iyo dadnimadii iyo sharaftiiba inuu hogaamiyo. Maanta waxaa inagu badan waalid fara badan oo ku odhanaya ubadkayga isma aragno, oo ku odhanaya ubadkayga war kama hayo, oo ku odhanaya ma aqaano qaarkood. Waxyaaba fara badan baa jira. Nin shaacira waxau ihi: laysa alyatiimu man intaha abuuhu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat ow aban mashquula. Ma aha qofka agoonkiihi qofka labadiisii waalid ay dhinteen ama waalidkiisii ama aabihii dhintay, laakiin waa qofka ay ku soo beegantay hooyo howlihiisii iska tuurtoon mas-uulka ahayn iyo aabba mashquulsan. Maanta waxaynu meherad ka dhigannaa qofkiinu idhaa war mashquulsanahay. Waxaynu meherad ka dhigannaa inaan idhaahno waan u shaqo tego, waxaan ugu maqanahay waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen. Waxaynu meherad ka dhigannaa waxyaabo badan, laakiin waxaasoo dhani amaamallaahi cudurdaar noqon maayaan, lagaana asmici maayo, lagaana yeeli maayo. Diintooda adigaa ka mas-uula. Meel fiican inaad uga bilowdo, oo haddii ay tahay macallinka iyo hadday tahay ardayda iyo hadday tahay wuxuu dhiganayaba, meel fiican inaad uga bilowdaa waajib kugu noqonaysa. Saynu hore u tilmaannay, maanta waalidkii ubadkiisa war kama hayo, wuxuu dhigtay iyo cid u dhigta toonna. Waata keentay waxyaabaha baraha bulshada aynu ku arkanay, iskuullada barhkood inay soo bandhigaan ubad yaryar oo aada u daayaryar oon 10 jir gaadhin oo dhaanta iyo wax lamida intoo la baray ama malmala iyo ummaddaa la hor keeno, laga yaabo inuu waalidkiisii la dhex fadhiyo, inay inan yari dadka hortooda dabada lusho ama inan waalidkiisiina welibaa laga yaabo inuu joogo. Waa waxyaabaha aadaad ula tacajubaso. Ilmaha yare akhlaaq xumo lagu barbaariyey isagoo 6 jira, 7 jira, 8 jira, akhlaaq xumada intaa leeg ilmaha lagu barbaariyey, hadhow maalintuu 20 jir ama 15 jir soo gaadho maxaad ka sugaysaa? Muxuu noqonayaa? Xishoodkaad ka sugaysaa muxuu noqonayaa? Xaragadaad ka sugaysaa maxay noqonaysaa? Dadnimada iyo sharafta laga sugayaa maxay noqonaysaa? Waxba la-aan bay noqonaysaa. Waalidka xilkii u yaalay, gaar ahaan weliba rag, way gabeen. Cidda iskuullada tagta ama madaarista tagta ama ubadka waxoogay daba socotaa waa hooyada iyo dumar, laakiin ragga haddaynu nahay xilkeennii mar horeynu iska tuurro. Waxaad moodaa carruurteenna inaynaan isoqoonin, deetana ay dhexdeenna agoomma ku noqdeen. Aabbihiina waa nool yahay, waana agoon. Ilmaha la sheegay inuu aabbihii 8 maalmood qayilayay, 8-daa maalmoodna carruurta ay qatanaayeen, habeenkii sideedaadna weliba qolka hurdada intuu la yimiday suqaar ku cunay uu ka baxay isaga iyo saaxiibadii. Waalidkaasi ilma aabbaha u nooli muxuu yahay? Aabbaha noocaasi ahee waalidka u nool ee ilmahaasi au leeyahay waa ayo? Ma jiro, waxaan jirin buu noqonayaa. Waxaa inagu waajiba ubadkeennu waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa taala inaga doonayo. Maantana dayacaadeedu meel kastay ka muuqataa. Eega maxkamadaheenna oo taga aroortii iyagoo 10 10 iyo 20 20 sida adhiga Mareeg lagu taxay bay taxan yihiin oo marra la sii jiido, marra la soo jiido, oo sida xoolaha loo wado. Istayshanada iyo meelaha way ka buuxaan, jeelasha iyo kuwa la midkaa way ka buuxaan. Waa kuwaa daroogada cabaya ee suuqeenna xabagta la taagan. Maaha dad kale sida dadkeennu ay iska dhaadhiciyaan. Warayso ina hebeloo ree hebelaan ahay buu ka odhan, ka kuugu dhow ayaa laga yaabaa inuu sheegto markaad weydiisee tidhaahdo yaa tahay. Dad kale aynu u nisbaynaa oo waxaan naanaa dadkan wax cabbayaa waa dad kale, maaha, waa dadkeennii. In badanoo ka mida ku jirta dayaca noocaasi ah. Aabbihiina muu dhiman, manuu dhoofin, wuu jooga aabbihii, mana maqna. Ubadkaasina waa dayacaddii isaga ka timiday in qaar la xidhxidho, qaarna sida xoolaha mareeg lagu xidhxidho, qaarkoodna ay xabagta suuqyada ku cabbaan, qaarkood dayacaad kale ay haysato, qaarkood waraabuhu ku cuno duleedada magaalooyinka iyo saxaraha, qaarkood badda ay ku halaagsamaan. Waalidkaa ka mas-uula oo isagaa la weydiinaya oo isagaa laga rabaa ilmuhu intaanu gaadhin mas-uuliyaddiisa ilmaha inuu toosiyo. Waynu ogsoonnahay geedku iskama baxo, iskamana toosnaado. Geedku marka la toosiyo, la hagaajiyo, ayuu geed noqdaa. Waxaynu rabnaa ubadkeennii intoo faraha ka qaadno oo qaar badan oo inaga mid ihi ay ku cataabaan ama ay meherad ka dhigtaan ama ay cudurdaar ka dhigtaan, way kadeedeen oo dhiikar baan ka qaadaya oo aan iska daayey. Socon mayso. Ama malaahi odhan maysi dhiikar baan ka qaadayay. Tarbiyadooda iyo canaantooda iyo la hadalkooga, canaano oo dil laguma odhanin, laakiin tarbiyadooda wanaaji oo la saaxiib oo ha noqdaan dad adiga kugu kalsoon. Makaarimul akhlaaq iyo maxaasinul caadaat in loo sameeya waa laga maarmaan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa u yimid nin odaya oo inankiisii ka cabanaya. Waa i dila, caaq buu igu noqday, waa i dhibay isagoo leh ayuu u yimiday. Sida kuwa maantaba dowladda looga ashkatoonayo ee waalid caasiga lagu soo eedeeya, waalid caasi ku soo eedeeyey. Cumar ibnu Khadaab kii yaraabuu u yeedhay. Deetana waxaa weydiiyey, aabbaha maxaad u dhibasaa? Waxau yidhi, aabbahay intaanan anigu caaq ku noqon isagaa caaq igu noqday, waxbana imuu barin, waxbana imuu qabanin, waa i dayacay, anna markaan weynaaday baan isaga caaq ku noqday. Deetana ninkii odayga ahaa Cumar markuu canaantu ku yidhi, ilmaadu aad caasiday, maxaad iiga keenaysaa? Ayaa ninkii odayga ahaa waxau yidhi, Cumaro, maxaa markaa ila gudboon, maxaan sameeyaa carruurtayda, maxaan u sameeyaa? Cumar radia allahu tacaala canhu waxau ku yidhi, ilmahaaga yar waxaad u raadisaa zawjo saalixaa marka hore intaanad guursanin. Mar labaadkana waxaad isku daydaa akhlaaqdiisa inaad toosiso, wuxuu xaq kuugu leeyahay qur-aanka inaad barto. Waxaa kale isagoo ha ku darsada hadhow hadduu dhiganayo ama haddaad karaso ugu dar, laakiin adiga wuxuu xaq kuugu leeyahay oo Ilaahay hortiisana lagu weydiinayaa qur-aankaasi inaad bartay, qur-aanka laftigiisa iyo macnihiisaba. Ubad badan oo qur-aanka bartay way jiraan, laakiin macnihiisa aan la barin. Waxay xaq inoogu leeyihiin ubadkeennu oo kowa qur-aankana inaynu barro, xadiidka rasuulkana inaan barro. Halkaasina wuxuu ka baranayaa xaqa lagu leeyahay, adu aad ku leedahay, Ilaahay ku leeyahay, ummaddu ku leedahay. Markaana waa toosnaanaya. Arrintan kale ee ku saabsan cilmiga maadiga ah waa wuxuu ku noolaan lahaa. Haddaad bartana waa alxamdulilah, hadduu isagu bartana waa alxamdulilah wey. Laakiin adiga wuxuu waajibkuugu leeyahay qur-aanka inaad barto, xadiidka rasuulkana barto. Intaasi haddaad barto adiga waajibkii waad iska riday oo waa kaa dhacay. Keenna waa waxaynu adduunyada iyo aakhiro labadaba ku tala gashannahay inay wax inoo taraan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa waxaa weydiiyey ninkii la odhan jiray Al-Axnaf ibnu Qays, maxaad ka leedahay carruurta, bal ka warran? Ninkaasi waxau ka mid ahaa dadkii aadka u xikmadda badnaa. Ninkaasi waxa uu ku jawaabay, carruurtu waa mudhihii qalbigeenna ka soo go'ay, waana lafdhabarteennii. Waxaynu u nahay oo ay nagu waajiba inaan u noqonno dhul ay ku dul socdaan intay meel gaadhayaan, iyo samo u hadhaysa oo ay hadhsadaan inaan u noqonno inagu waajiba. Ilmahaaga waxaa lagaaga baahan yahay intuu yar yahay eenu mas-uuliyad qaadin, eenu heer soo gaadhin, dhulkii au ku dul soconayana waa adiga, samadii u hadhaynaysana waa adiga. Waxa uu leeyahay markaa iyaga ayaynu ku gaadhi doonnaa arrin kastoo weyn. Intay yaryar yihiin waxay kaa dalbaan sii, hadday cadhoodaanna raaligeli. Haddaad sidaa u yeesho oo ilmaha markaa wax fiicanna aad siiso, iyadoo la ilaalinayo inay lugooyo ku noqoto waxaad siiso, ubad fara badan oo lacag la siiyey laakiin waana iyo waxtar midna aan loo raacinin, iyada lafteedu dhibaa ku keentay. Waxaad siinaysee hadday lacag noqoto inaad ilaalisay u baahan tahay.
Hadday cadhoodaanna raalli geli. Waxay ku siin doonaan buu idhi haddaad sidaa yeesho jacaylkooga oo dhan ayaa ilmahaagu adiga ku siin doonaa. Way ku jeclaan doonaan inta dadaalkooga iyo naftooda jacayl ku jira. Waxa uu leeyahay markaa waxay noqonaya ha ku noqonin culays saaran. Waa dhibaatada maanta ubadkeenna iyo waalidka kala haysata. Waalidkii waa hiqal thaqiila oo deetana ubadkuun dhakada ka saaran. Taasi waxay keenaysaa buu leeyahay haddaad sidaa yeesho noloshaaday ka daalayaan. Inaad la noolaatood aabbo u tahay ama hooyo u tahayba way ka daalayaan hadday u arkaan culays saaran inaad ku tahay. Deetana waxay jeclaanayaan buuhi dhimashadaada inaad hore uga dhimato ayay jeclaanayaan maadaama ay ku arkaan culays saaran. Dhawaashahaagana way nacayaan. Taasi cagsigeegaa lagaaga baahan yaho ilmahaagii jacaylkiisana inuu ku siiyo, inaad u noolaatana jeclaado, la jooggaagana inuu xiiseeyo, ilaa aad soo gaari karto waxyaabaha saaxiibadii au kala tashado ama saaxiibadii wuxuu u sheegtay low adiga kuu sheegto. Waxaa u baahan yahay markaa qofka muslimkiihi ilmaha yar xaaladuhu marayana in la eego. Ilmuhu intuu 10 jir ka yar yahay waa iska carruur, waxaa laga yaabaa inaad maamuli karto ilaa dhowr iyo toban, laakiin ilmuhu intaa ugu dhib badan yahay waa maalintuu 14 jir soo gaadho ilaa 16 iyo 17 intuu ka gudbayo. Waa 4 sano ay idhahaan nolosha, waa 4ta sane ilmaha soo mara ugu adag, waana afarta macallinkuna ka soo cawdo, waalidkuna ka cawdo, cid kasta oo ubad tarbiyaydasaana ay ka cabato wey. Waayo intuu yar yahayna waa ogol yahay maamulka, laakiin maalintuu 14 jir soo gaadho geesuu yeelanaya. Haddii aanu waalidku fahmi karin xilligaasi siduu uga saari lahaa, xilligaasi culays uma baahna. Waayo waa xilligay Soomaalidu tidhaahdo nin ismood, isagaa wuxuu isku haystaa inuu ugu xoog badan yahay, oo wuxuu isku haystaa inuu ugu caqli badan yahay, oo waxuu isku haystaa inuu ugu cilmi badan yahay, oo waxa ugu haysta adduunyadaba isagu inuu haysto u haystaa. Xilligaasi haddaad culays saar istidhaahdo ama aad canaanato ama aad disho, dee waa isdilasiin, ismana oggolaanaysaan. Waa 4ta sanay culimmadu yidhaahaan habdhaqankii ubadkaaga aad ula dhaqmi jirtay waa inaad doorisood beddesho oo hab saaxiibnimo ood adigu kaxayso, oo haddii meelahaad u casho tegasa iyo haddaad u shaa tegasaba ood sidaa dadka kaleed saaxiibada tihiin ula sheekaysato, weliba si ka dhow inaad ula dhaqanto. 4taa sano haddaad ka bixiso, maalintuu 18 jir gaadho inuu lumo way adag tahay. Waxaynu ogsoonnahay oo inoogu markhaatiya ubadka faraha laga qaadee la kari waayey, maalintuu 18 jir ama 19 jir gaadho dib uu iskaga soo noqdaa, isagaa iska hagaaga. Sababtu waa 40 sano waxa dhibaatada ku haya. 40 sanaanay waalidkii garan waayeen si ay u maamulaan. Deetana taas waxay keentay iyagiyo ubadkii inay kala irdhoobaan, oo in fara badan waa xilligu baranayo balwadda, waa xilligu waxyaabaha kala baranayo, waa xilligay awoodihiisoo dhan isbedelayaan, waa xilliga shahwadii waxyaabahaasi ay aada ugu kacayaan. Waxyaabo fara badan baa xilligaa ku sugan oo u baahan inaad dhirisood ka saarto. Laakiin haddaad tidhahdo xoog baan kaga saaraya, kagama saari kartid, waanaad kala tegasiin, oo waa xaqiiqo la hubo. Waxyaabaha waalidku ku ceebaysanya waxaa ka mid ah ilmihiisa markuu laba erey ku yidhaahaba, ama inuu uleeyo ama inuu yidhaaho xaafadda iga tag. Qaar badanoo xabagta suuqa ku cabaya waa kuwii ay waalidku ku yidhaaheen xaafadda iga tag. Ilmaha waa in laga ilaaliyo hadallada noocaasi ee eriga ku saabsan, waayo ilmuhu wuxuu dareemayaa inaanu meeshan cidbaba ku lahayn oo laga necab yahay guriga, oonay cidi rabin buu dareemayaa. Waxayna saaran xuquuqdaasi iyo xuquuq kaloo fara badan ayaa awlaaddeennu inagu leeyihiin. Xuquuqdaasi ubadkeennu inagu leeyihiin inaan dayacnaana waa khiyaanada ugu weyn ee adduunya aynu ku gallo. Khiyaanada aynu gallaana adduunya aakhiro midna kaagama hadhayso ceebteedu. Ilmahaagu wuxuu sameeyey adduunyana adigaa ku ceebaysan, aakhirana weliba cadaab baa kugu sugaya markaad sabab ku leedahay lumitaankiisaasi iyo hallowgiisaa markaad sabab ku leedahay. Ka gaabintaaynu ka gaabinno ubadkeenna inaan tarbiyaynaa iyadana waa dembi weyn. Dayacaan dayacnaana waa ammaano weyn oo meesha aynu ka saarray. Marka ubadkeenna iyo sidaynu ula dhaqmanno iyo sidaynu u badbaadinanno waynu jecel laho. Waalid kastaa waa jecel yahay. Waalid ilmihiisu inuu xumaado ogolina ma jiro. Waxaa la yidhaha adduunyada inta la joogo ama aakhiro midkay doontaba ha noqotee, waalidku hal qof buu ogol yahay inuu ka dul maro oo ka cilmi bato oo ka caqli bato oo ka qurux bato oo ka xoolo bato.
Oo dhinac kasta uga wanaagsanaado waa ilmihiisa. Inta kale o dhan ma ogola. Oo aadamiga damaca ku jira wuxuu keenayaa isagu inuu ugu sarreeyo, laakiin wuxuu jecel yahay carruurtiisu inay dhaafaan. Raalli baanu ku yahay, waanu ogol yahay, iyadoo waalidku damacaasi iyo wanaaggaasiba leeyahay. Oo kuwaasi ubadkooga dayacaynu sheegano iyo kuwa kaleba aynu ogsoonnahay mid kastaba inay ubadku yihiin beerkiisa iyo wadnihiisa mudhihii ka soo go'ay, ummadda ina ugu wanaagsanaanana uu jecel yahay. Iyay keenin innaga habmaamulkeenna iyo ubadkeenna sidaanula dhaqmanaa inaynu isa seegno ubadkii, oo hadhow deetana ay ciqaab noqoto, oo adiguna ubadkii aad habaarto, iyaguna ay dhibaatoodaan, oo ay gidaarada iyo jeelasha iyo maxkamadaha iyo meelaha liita ku dhibaatoodaan. Yay keenin maamulkoogii ood fahmi kari weyday. Ilahay tabaaraka wa taala aynu ka cabsanno, xil aynu isa saarno, weliba gaar ahaan ragga kaalintiisu maanta waa maqan tahay. Ubadku meeshay ka dhinteenna waa ragga. Ilmuhu maalintuu 10 jir soo gaadhana xaqiisu wuxuu si gaara u saaran yahay ama maamulkiisu waa aabbaha. Waayo waxaynu ogsoonnahay hooyo wayse soo barteen, intii ka horrayso o dhan bay soo haysay, wax badan kama dhegaysto, laakiin aabbaha waa ka dhegaystaa, waana maqlaa, wax fara badanna waa iska ilaaliya. Ilaahayna awood gooniuu siiyu ilmihiisu aabbaha ku ixtiraamo. Awoodda noocaasiya ee Ilaahay siiyey ninka ha ka faa'iidaysto, reerkiisa iyo ubadkiisa ha ku hagaajiyo, ha ku maamulo. Ilahayna tabaaraka wa taala hayna karsiiyo oo hayna waafajiyo. Ubadkana Ilahay tabaaraka wa taala haynoo xifdiyo, iyo ooryaha iyo walaalaha iyo muslimiintaba dhammaantood Ilahay tabaaraka wa taala haynoo islaaxiyo. Adduunya aakhiraba kuwa guulaystay Allah haynaga dhigo. Ilahay tabaaraka wa taala inta dhimatay ha u naxariista, inta noolla Allah caafiyo, inta xanuunsanase xanuun ka cabanase qof kasta meesha uu ka ciil leeyahay ama uu ka dhiban yahay Ilahay tabaaraka wa taala ka ciil tiro. Ilahayna tabaaraka wa taala uga heeliyo. Qofba wuxuu ka cabanayo Ilahay tabaaraka wa taala ha siiyo, wixii uu ka baqanayana Allah ka badbaadiyo, wuxuu jecel yahayna Ilahay tabaaraka wa taala ku arsaaqo. Ilahay tabaaraka wa taala waxaynu ka baryanaa talada iyo tawfiiqda iyo tilmaanta wanaagsan Ilaahayna uu ina waafajiyo, faqriga iyo bisaaradaha iyo dhibaatooyinkana Ilahay tabaaraka wa taala inaga ilaaliyo, inagana xifdiyo, inaga saaro. Amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo dowladnimadana Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo siyaadiyo. Ilahay waxaynu ka baryanaa kuwa cibaadadooda la aqbalay, cilmigooguna anfacay, Ilahay tabaaraka wa taala ha inaga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacaala ubadka iyo ooryaha iyo intaba Ilahay tabaaraka wa taala ha inoo xifdiyo oo ha inoo ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid.